Farmaajaan siin lahaa anugu haddaan xildhibaankii ahay, Farmaajo ninba kuma doorsanin.
Waxaan codkayga siin lahaa oo weliba 100% aan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababta waxaa weeye,
Waxaa siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waayo dalka wax badan buu u qabtay, Soomaaliya oo dhan buu soo celiyey, dalkii oo dhan buu mideeyey. Deni dalka xukumaya, lacagta iyadii buu bedelay, lacagna noo keeni waa, laakiin lacagta iyaduu noo soo celinaya Farmaajo, saasaanu ku doorannay.
Waxaan siin lahaa labadooda ninka la yidhaahdo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan siin lahaa. Deni ma siiyeen, waana sababaynayaa laba.
Laakiin canshuurta Buurtinle laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado Puntland inaad kula tartantiyo, adoo dhaqaalihii Puntland maamulaya, madaxweynaheedii aad tidhahday Farmaajaan la tartamaya, kaa yeeli mayno.
Dabcan haddii aad maanta ka mid noqon lahayd baarlamaanka cusub ee federaalka ee Soomaaliya, yaad codkaaga siin lahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mida labaduba musharaxiinta ugu cadcad ee ku baratamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdaa Siciid Cabdulaahi Deni waxay soo yihiin, waxay kala yihiin habeen iyo maalin. Marka waxaan codkayga siin lahaa, dee nasiib wanaag kama mid ahay maanta, laakiin waxaan codkayga siin lahaa oo weliba 100% aan siin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta waxaa weeye, habeen iyo maalin bay kala yihiin. Ninka la yidhaahdo Siciidna anigu waaba ka walwalsanahayba oo kollay ma aaminsanin inuu wax ka soo helayo meesha la yidhahdo Muqdisho, inuu wax ka soo helayo ma aaminsanin, laakiin wadnaha farta waxaan kaga hayaa inuu Puntland ku soo noqdo isagoo maaragtay ku soo hungoobay xagga marka.
Waa maxay sababta aad Deni aad ugu diiday codkaaga inaad siisid?
Hade Deni walaale, sadar muuqna waa su'aal madoone. Waxa weeye, waxaad u jeedday qaabka ula dhaqmayey baarlamaankii Puntland, waxaad u jeedday qaabka ula dhaqmayey, maxaan kuu sheegay, isimadii dhaqanka, waxaad ula jeedday qaabka ula dhaqmayey magaalo xeebeedkii Boosaaso, ganacsiga weliga dhibaata aan ka dhicin, waxaad u jeedday qaabka ula dhaqmayey guddoonkii baarlamaanka ka horreeyey, waxaasoo dhan baad u jeedday. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ka dheragsan tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukunkiisa. Tijaabana waxaa ugu filan intii yareedoo Puntland oo hadda maamulay.
Waxaan siin lahaa Masimeene Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi.
Dooratay oo aad ku siin lahaa codka?
Waxaan ku doortay waa daacad. Daalinkuu la dagaalamaa, musuqmaasuquu la dagaalamaa, muslimiinta xidhan buu gargaaraa, agoomuhuu wax siiyaa. Nin daacada oo Soomaaliya kor geyn kara weeye. Farmaajaan siin lahaa anugu haddaan xildhibaankii ahay, Farmaajo ninba kuma doorsanin. Waayo dalku horumar buu gaarayaa, nimcuu gaarayaa, barwaaquu gaarayaa. Nin daacada oo weliya oo muslina oo muumina weeye.
Codkayga Cabdulaahi Deni ma siiyeene, waxaan siin lahaa Farmaajaan siin lahaa.
Maxaa ku siin lahaad oo ku dar?
Waxaan ku siin lahaa, wuxuu noo muujiyey haykal dowladnimo buu noo muujiyey. Waa nin danta dadka iyo dalka iyo diinta ka shaqaynaya, mabdi'iisu yahay. Ninna waxa weeye danayste shisheeye raba inuu dalka soo geliyo oo dalku uu diin iyo dad iyo midna dan aan kala hayn. Ma doonayno. Marka ninkaas waxaannu codaynaynaa annagu Cabdulaahi Farmaajo baannu codaynaynaa. Cabdulaahi.
Maxaa Cabdulaahi Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sababta aad Deni uga soo horjeesatay maxay tahay?
Waxaan ugu diiday Puntland meesha uu ka marhayo iyo Soomaaliya oo dhanba. Sababto ay tahay, Kenya iyo Imaaraadka buu asagu la haystaa, la shaqeeyaa, dantooda uu danaynayaa. Dad dal iyo dad dad iyo diin iyo midna ma danaynayo.
Marka codkaygu waa iska cadyahay. Haddii aan xildhibaan ahaan lahaa, ninkaan siin lahaa waxaan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxay tahay sababta aad ku dooratay aad ku siin lahayd?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku dooranayaa sababo badan. Waa nin garanaya Soomaaliya waxa ay mudan tahay iyo waxa ay leedahay, dunida wuxuu la leeyahay iyo wuxuu ka leeyahayna garanaya. Ma ahan nin luqunta u hoorsanaya nin dhiggiisa, waddan dhiggiis ah. Adduunkuna waxaa ka dhexeeya wada noolaansho amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed. Danta dadku ay naga leeyihiin nin u dhega nugul ma aha inuu caash u lulo. Sidaa daraaddeed baan ku siinaya.
Haddii aan su'aashaad i weydiisay ka jawaabana, waxaan codkayga siin lahaa xurmadle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad ku siin lahayd oo aad ku dooratay?
Waxaan ku siin lahaa 4tii sano, 5tii sano ugu dambaysay uu dalka hogaaminayey, wuxuu u horseeday barwaaqo iyo bashbash buu u horseeday. Wax la taaban karo madaxweynaha qabtay weeye ilaa iyo Siyaad Barre kadib oo 30kii sano oo dowladdeenu burbursanay intii ka dambaysay iyo dowlad dhiskii Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey madaxweynayaashii soo maray, waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa oo ugu waxqabadka fiicnaa, ugu wadanisanaa oo dalka soo mar u ahaa.
Sababta aad Deni aad uga soo horjeesatay inaad codkaaga siisid bal maxay tahay?
Deni waa madaxweynihii Puntland. Deni waa madaxweynihii Puntland haddana ah, wuxuuna ku fashilmay inuu Puntland gudaheeda hogaamiyo. Puntland waxaynu ognahay inay tahay sagaal gobol, haddana gobollaa maqan. Sicir barar baa dalka ka jira. Shidaalka tanagii wuxuu marayaa kaalmaha haddaad tagtid $20 iyo $25. Sicir bararka iyo maciishadda kacdayna waxaa keenaya lacagtii shilin Soomaaliga ahayd baa Deni joojiyey. Baarlamaankii waa ogtihiinoo siddeedna isku maalin buu cayriyey, guddoomiyihiina iyo istaafkiisina waa laayey. Waxyaabo badan buu baabi'iyey. Wax uu hoggaamin kara haba yaraatee ma jidho. Baaqna halkan waa uga dirayaa. Waxaan rabaa ugu baaqayaa Deni, ugu baaqayaa: musharax haddaad tahay adoo keligaaya oo dhaqaalahaaga haysta, ama Imaaraad ha ku wata ama Kenyaan ha ku wata, kolba dabadhilif baa ku watee, adoo keligaaya ninkaa inaad la tartantid oo dhaqaalahaaga kula tartantid, laakiin canshuurta Buurtimo laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado Puntland inaad kula tartantid oo adoo dhaqaalihii Puntland maamulaya madaxweynaheedii aad tidhahda Farmaajaan la tartamaya, kaa yeeli mayno.
Ninna dalkaa u baahan, ninna dalku u baahan yahay. Marka anugu ninka uu dalku u baahan yahay codkiisa siin lahaa, waana Farmaajo.
Maxaa ku dooratay Farmaajo aad codkaaga ku siin lahayd?
Sababtoo haddani hankiisa koowaad waxaa weeye inuu hankiisa koowaad wuxuu noogu sheegay inuu yahay inuu Farmaajo Villa Soomaaliya ka saaro, ee ma aha hankiisu inuu noqdo madaxweyne dal iyo dad hoggaamin kara.
Sababta aad ku dooratay Farmaajo maxay tahay?
Sababta aan ku doortay dalkaa u baahan, sababtoo isbeddel buu sameeyey. Dee Soomaaliya meesha ay taagnayd iyo meesha uu hadda uu marsiinayo waxa la isbarbar dhigi kara maaha. Intaas sanana waannu u soo taagnayn dalka. Haddee Soomaaliduna horey waxay ugu mahmaahday, nin walbaa hankiisu intuu leegyahay bay haybadiisu la eg tahay.
Waxaan siin lahaa labadooda ninka la yidhaahdo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan siin lahaa. Deni ma siiyeen, waana sababaynayaa labadooda. Waxaan nina ku siiyey waa sababaynayaa waxaan ku doortay, nina ku siiyey, nina ugu diiday. Waxa weye Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa nin aadaab leh, waa ninaan waxa weeye shakhsi personal attack aan lahayn oo aan lahayn macnaha shakhsigaasaan anugu la dirirahaya. Waa nin horumarka ciidamadii, dhaqaalihii, amnigii, wax walba horumariyey wey.
Waxaan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waayo dalka wax badan buu u qabtay. Soomaaliya o dhan buu soo celiyey, dalkii o dhan buu mideeyey. Deni dalka xukumaya, lacagta iyadii buu bedelay, lacagna noo keeni waa, laakiin lacagta iyaduu noo soo celinaya Farmaajo, saasaannu ku doorannay.
Codkay waxaan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku taageeray waxyaalo badan buu Soomaaliya u qabtay. Waxaa ka mid ah waa macnaha aragti bay ahayd maalinta u dambaysa hadda 12-ka Abriil bay ahayd. Ciidanka iyo wixii la soo bandhigay waa garanaysaan. Soomaaliya awooddeeda waa macnaha inay soo muuqatay. Waxyaalo badanoo sida Kenya oo kale macnaha uu riixay, dee cadowgoo dhan buu aad u riixay oo kale Soomaaliya aad buu u taagayaa. Waa ninka keliya ma taqaannaa qaarnimada ku jiro oo aan isleeyahay maanta Soomaaliya hadduu ku soo baxo waxay isku taagaysaa lugaheedo, adduun weynaha la tartamaysaa.
Walaalo, waa dhowahay. Codkayga waxaan siinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku doortay waxqabadka uu qabtay oo cad baan ku doortay.
Maxay tahay sababta aad u Deni aad codkaaga u siin codkaaga?
Dani codkayga waxaan u siinay waxaa la tiisay daryeelaa tu kale ku dara Puntland. Dani waxaan leeyahay wuxuu qabanaya Soomaaliya la aaday Puntland baa u baahan ha uu qabto. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan codkayga siinaya.
Farmaajo.
Farmaajo aan raacaya. Farmaajo codkaaga siin lahayd. Maxay tahay sababta Farmaajo codkaaga ku siin lahayd?
Sababta aan ku siin lahaa waxa weeye, waxa tillaabaqaad dawladnimaa nooga muuqatay. Soomaaliya meeshay taallay buu isagoo tafaha la haysto buu isku dayey inuu meel mariyo oo Soomaaliya qaran ka dhigo, oo sidii Soomaaliya looga adeegan jiray buu hor istaagay. Waxaad ku garanaysaa maanta oo uu madaxweyne 6 sano, 5 sano uu lahaa, 4 sano uu lahaa iyo sanadkii lixaadoo u socda uu joogay, hal sandaqad kama dhisan. Kuwii la midka ahaayoo ra'iisul wasaarihi hadda uu magacaabay yahay, waa aragtay dhulkii militariga si u boobayo iyo waxa musuqmaasuqa jira. Marka Soomaaliya nin ka dhisi karaaba maanta waxaa weeye nimaan waxba ka doonayn ee energy ku bixinaya sidii Soomaaliya u noqon lahaa.